Wiilkan Allaha dembigiisa dhaafee, Bariise taas beenuu ku sheegay, anaana beeninayo xaaskiisa. Firirna kuma dhicin, kelida midigtaana kama gelin, bidixday ahayd. Annaga ma lihin hebelaa dilay, hebelaa dilay, hebelaa dilay, laakiin waxa social mediaha ka socda wallaahi aan adkaysan waaye, aan kuu soo wacay.
Warar kalea waxay sheegayaan in dhaawacu uu fududaa, laakiin macnaha waxyaabo kale oo sun ah loo raaciyey ayaa dadka qaarkood qabaan.
Been waaye waxaas, wax sun loo raaciyey male.
Xuseen Caydiid oo hadlay wuxuu leeyahay Cusmaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid yaa ka dambeeya ayuu leeyahay. Arrintaasi adigu waa beeninaysaa, sooma?
Markaas qadaa u qaada, fiiri, 9 saac asagii oo dhaawacaha nala ka hor keenay, annagoo qada sidna baabuurkii oo babanaaya uu naga hor yimid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Khadiijo Saciid Gurxan, xaaskii hogaamiyihii halyeygii Soomaaliyeed ee madaxweynihii Salbalaar, Generaal Maxamed Faarax Caydiid, oo ku sugan magaalada Kampala ee waddankaasi Uganda. Runtii waa aad nala soo xiriirtay, maxaa ku tanqiyey, Khadiijo, oo aad noola soo xiriirtay?
Wallaahi Xasan Cadde, horta waa ina salaamay.
Waa kaa qaad.
Bahdiinoo dhan.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu soo wacay, aniga ma jecli maaragtay social mediaha, waa iska ogtahay oo maamo weynaan iska ahay. Waddankan Uganda adiga waxaan ku noolahay 29 sano, ilaa waktigii caruurta maaragta odagaygu dhintay, Allaha jannada ka waraabiye, Janaal Caydiid. Ilmuhu aaday u yaryaraayeen. Marka wallaahi waxaa isoo kiciyey social mediaha ayaantan waxa ka socda, walaalo, oo dad maaragtay nin dhintay waxaa la yidhi mayd xante maayo ma dhaqdo. Marka walaalow macaanow, dadkii waxay ku waasha mid difaaca iyo mid maaragtay wax ka sheegaya ay noqdeen. Horta intii dhimatoo madaxa Allah u naxariisto, uu u horeeyo madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiida ku xigoo la dilay, waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Allah u naxariisto, Cabdiqaasin waa joogaa, Farmaajo, Sheekh Shariifa ku xigay, Farmaajoa ku xigay, madaxweynihii maaragtay Xasana hadda jooga, Cali Mahdi Allah jannada ka waraabiye waa dhintay asagana, Maxamed Siyaad Barre Allah jannada ka waraabiye waa dhintay. Raggii dhintay oo madaxda ahaa Ilaahay kulligood hortaa u naxariisto. Mana ahan dad masaakiina oo dad dhintay horta waxa u qabtidba in wax laga sheego. Waa dhinteen, waxay mudan yihiin in la dhaho Allaha u naxariisto maalinta xuskooda la gaaro.
Waayahay.
Marka
Waayahay Khadiija, waxaan ku weydiinayaa.
Marka waxay isku, Xasanow, waxay isku haystaan intaa lagu dilay, kanaa lagu dilay, hebelowaa dilay, kowaa dilay. Qofkii dilaba, Xasanow, Ilaahay ha uga dhiga aakhiro faras qayaamo uu koro. Annaga ma lihin hebelaa dilay, hebelaa dilay, hebelaa dilay, laakiin waxa social mediaha ka socda wallaahi aan adkaysan waaye, aan kuu soo wacay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa soo wacitaankaaga. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay waxaa weeyaan oo social mediaha iyo idaacadaha iyo kulli qaatay waxa weeyaan oo la isku haystaa Jenaraal Caydiid oo haliyey Soomaaliyeed ahaa, qaabka uu ku dhintay ayaa wax la iska weydiinayaa. Taasaana keentay in macnaha dadku ay aada uga hadlaan. Marka taasina sow caadi maan haddii laga hadlo oo la yidhaahdo laysku qabto, la yidhahdo generaalka xabad wiiftaha dishay, waxaa dilay hoobiyo firirkiisaa dilay, haddii laisku qabto sow ma dhibaata ka taagan? Hayo.
Horta Xasanow, Ninka ragga ah, ninka xaaskiisa yaa ugu roon?
Haye. Waa cidna.
Caydii dadkan leh intuu ka dhacay iyo fira ku dhacay iyo keliyuu ka galay iyo xabadaa ku dhacday iyo Caydiid horta wuxuu dhaawaca ahaa 21 maalmood mise 22 maalmood. Talaadaa la markay Julaayayna ahayd, talaadaa la dhaawacay, talaadadeedii kale Adigu tiri Talaadadeeda kale wuu noolaa, ku dar Arbaco, Khamiisuu dhintay.
Waa gartay.
Oo July 1-dii, Khamiistii oo ah 1st of August. Caydiinna markaas qadaan u qaadna 9 saaco maalmeed. Wiilkan Allaha dembigiisa dhaafee, Bariise, taas beenuu ku sheegay, anaana beeninayo xaaskiisa. Firirna kuma dhicin, kelida midigtaana kama gelin, bidixday ahayd, dhabarka. Well training personana Caydii dilay. Sniperka, ha, sniperaa dilay. Because ninkan Land Cruiserkiisu ku socday, 9 saac maalmooday ahayd. Well known sharp shooter u ahaa horta qofka ku dhiftay. Markee Land Cruiserka gadaalu ka soo galay, fiiri, laba wiil soo maray, xabadda soo martay oo gadaal fadhiyey, asaga kursiga dhexuu fadhiyey. Annaga hadda Uganda midigaan ka drive garaynaa, dhinaca midigta, laakiin Soomaaliya waa bidix. Marka dhinaca midigtuu fadhiyey, halkaas wadnaha gadaalkiisay, wadnaha hoostiisa xabadda ka soo baxday, gadaalayna ka soo gashay. Kursigii waxay soo wiilashii ay soo dhaaftay, kursiguu fadhiyey ay soo dhex martay, darawalkii ay ku ay aadaba intay dhex marta asaga ay darawalkii gashay, waana jaan wiilkii darawalka iyo wiilka kale oo la socday.
Waayahay.
Marka Caydiinna waa ogaa inuusan noolaanayn, in la qaaday ahayd. Adduunka dhanaa soo qayliyay, saaxiibadiisoo dhan. Diyaarad waxaan usoo diraynaa lagu dhex qalo, ma Libiya, ma Malaysia, ma Nigeria, ma Daniel Arap Moi Kenya, ma Malsa, ma ninkaan odagaynaan aan la joogno, madaxweynahaynan khayr Allaha siiya, asna waa soo hadlay, way malaysan waayeen.
Waa madaxweynehe.
Asna wuu yiri, aniga ma la iqaadaayo, xabadda bulletku poison ay ahayd. Ninkaa waa yaqaanaa, dhiiggiyaa xirxirmay. Cabdirasaaqaana qalay, dhiigga ma isku soconaynin xabadduna ninkan military, well military educated u ahaa, ma ahan jananadan hadda la iska qaato garbaha loo suraayo cunugii yaroo yimaadaba.
Waayahay, laakiin su-aashu waxay tahay, waad sheegtay in dad snipers ay maaragtay ay toogteen oo baabuurka gadaashiisa ay xabaddu ka timid, waa sheegtay. Warar kalea waxay sheegayaan in dhaawacu uu fududaa, laakiin macnaha waxyaabo kale oo sun ah loo raaciyey ayaa dadka qaarkood qabaan.
Been waaye waxaas, wax sun loo raaciyey male hooyo, sunta xabadday la socotay, wax sun loo raaciyey male iyo cid u sun u raacisay. Sunta xabadday la socotay. Ninkan xabadda waa ku dhacday wadnaha garaarkiisa goyso, wuuna is ogaa. Hal lagu qaadaa la yiri, wuu diiday. Dalkaygaan ku dhimanaa uu yiri, waddankaygaan ku dhimanaa.
Waa is ogaa Inuu dhimanayo waaba is ogaa miya macnaha in xabadda u dhimanayo?
Ma artay? Waa is ogaa. Kulli Nafsi daa Xasanow, markuu dhahay kulli nafsi daa'iqatu mowt, waa maqlaysa mawliidkana uu maaragta mawliidka lahaa, kulli nafsi daa'iqatu mowt uu yiri. Nebigaba waa dhintuu yiri, qof kastana wuu dhimanaa, dhimasho diyaaraan uu yiri.
Marka xabaddaasi midowsa ka kacaynin inay ahayd waa muuqatay.
Waa muuqatay, wuuna ogaa. Ismaaciilaa dilay iyo hebeloobaa dilay iyo kanaa dilay iyo cid dishana ma ogin iyo cid xabadda soo riday oo wallaahi.
Marka maadaama
Xataa Ismaacataan la leeyahay, Xasan, Ismaacataan la leeyahay waa dilay, wallaahi Nairobi jooga, ha sheegto asaga hadduu wuxuu rabo.
Maya.
Nairobi.
Waxaa Xuseen Caydiid oo hadlay wuxuu leeyahay Cusmaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid yaa ka dambeeya ayuu leeyahay. Arrintaasi adigu waa beeninaysaa, soo ma?
Wallaahi maanta qofkaasaa ka dambeeyey, aakhiro anigaa qabri 2 mitirahan galaa. Ummaddan waa aakhirimo kulligood. Ilaahay qof ka baqaysaan ahay. Caydiid xabadda ku dhacday nobody knows meelay ka timid iyo qof ku dhiftay, laakiin waxaan ognahay smuggling in lagu dilay oo well training person oo sharp shooter uu dilay.
Okay, markaas xagge u soo joogay Caydiid markaas?
Wuxuu joogay waa run Xoosh, waa Xoosh, baabuurkiisuu saarnaa.
Markuu baabuurka saarnaa?
Weliba baabuurkiisa ma ahayn, baabuurkiisa Cabdiraxmaan Tuuru ku soo daray. Markaasaa la soo wacay ciidamada kuwo ka mid aha soo waceen, waxaa la yidhi inaa noo timaadaan rabnaa. Markuu sii socday xabadda kuma dhicin, waa loo diyaar garoobay. Markuu soo noqdaa xabadda ku dhacday.
Yaa wacay marka, yaa wacay?
Markaan ciidanka qaar ka mid ah wacay, aniga ma xasuusta ninka wacay, lama joogin, gurigaan joogay. Markaas qadaa u qaada, fiiri, 9 saac asagii oo dhaawaca nala ka hor keenay, annagoo qada sidna, baabuurkii oo babanaaya uu naga hor yimid.
Waayahay, marka
Walaashayaa weliba qadada waday, qadro walaashayaa qadada qaaday.
Xoosh marka wuxuu waa degmada Dharkeenley waaye meeshaas.
Haa, waa degmada Dharkeenley, weliba dabaqaa laga soo toogtay. Dabaqaa laga soo toogtay, weliba qoryahan qofka soo dhaweynaya aa lagu toogtay, sababtoo waa iska garan kartaa baabuur speed ku socda ninka shuuday oo la helay. It's not easy.
Marka waa Maadaama Maraykanku ay aada u raadinayeen, isla markaana ay aada u eedeynayeen, waa laga yaabaa gacan shisheeye inay tahay tan ka dambaysa.
It's not easy. Wallaahi gacan shisheeye aha iyo nin shisheeye soo adeegsadeena oo soo tababareena, I don't know. Aniga ma ogi, Laakiin waxaan ku ogahay aniga anaa Isbaanya u samaynayay markuu jirana, daawooyinka la siinayay, la taagnaa intaasoo maalmood, ma fahamtay, garka ka xiirayay, laakiin qofkaasaa dilay maantay kuma dhihi karo.
Markuu guriga imaanayay. Waayahay, markii uu xabadda ku dhacday oo dhaawaca ahay oo uu guriga yimid, isagu markaa see kugu muuqday? Ma nin isla markii ma waxaa dareentay in uu ahaa nin dhaawiciisu culus yahay, xaaladiisu very serious tahay oo culus tahay, miyuu kugu muuqday?
Wallaahi runta haddaad rabtid, waa cuslayd meesha wadnaha hoosteeda inta bakaas mar walba dhiig waa ku shubaynay, dhiigu waa maaragtay waa xirxirmaayay, dhiiguma soconaynin. Cabdirasaaqaa qalay, Cabdirasaaq waa dhakhtar fiican, iyo Cumar Bilo wiil la dhaho oo isagana Sacad ahaa oo maaragtay Cabdullaahi Fonga la dhashay. Aan labadoodaas dhakhtaray ahayn iyo Buurane waa u geli jireen. Marka aniga xataa Cabdiraxmaan Tuur iyo kulli Caliyow iyo kulli waxay dhaheen hala qaado, iyo Janaal Caare iyo Maxamed Faarax Jimcaale iyo ninkan maxaa u diidaysaa in lagu qaaday dhaheen. Intay u galeen, maa lay qaadayo yiri, dalkaygaan ku dhimanaa. Wax lay qaaday male wardiyaa.
Ugu dambayntii, maadaama arrintiisu ay ku soo beegantay xilligii uu dhintay, bishii uu dhintay, macnaha bishii uu dhintay Agosto soo ma ahayn mise July bay ahayd?
May, August first ahayd, laakiin dhaawac July ahayd.
Okay, bishii uu dhintay ee Agosto, maadaama ay arrintani ku soo aaday, social mediahna ay qaadatay, welina la wadwado, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqahayaa dadka marxuumkaa in loo duceeyay leeyihiin. Marxuum lama sheeg sheego, marxuum lama xanto, marxuum been lagama sheego. Dadka beenta ka sheegaya Ilaahay intay ka baqaan oo rasuulkiisa ka baqaan ha iska daayaan. Maydxante maayo ma dhaqdo.
Waa tahay.
Marxuum waa kulligood, waa marxuumiin dhinteen, waxay faleenna Ilaahay hortiisay la tagaan. Ilaahay judgmentiga iskale, bini aadan iskama lahan. Ilaahay hadduu wax xun Caydiid sameeyena, Ilaahay hortiisu la tagaa, hadduu wax fiican sameeyena, Ilaahay hortiisu la tagaa. Laakiin waxaa xun nin inta soo fariistay views ku raadsanaya oo lacag ku raadsanaya marxuum oo been ka sheegaya oo dhahaya anaa la joogay, anaa BBC da ka sheegay, midigtay ka gashay, firiraa galay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, beentaas uu ninkaas uu maaragtay uu soo aliftay.
Waa gartay, waa dareemi karaa in arrintaasu ay ku xanuujinayso odagaagii.
Way xanuujinaya. Aniga xaaskiisii ahay, anaa la joogay, anaa qade u qaaday, anigaa dhaawaciisa liiga hor keenay, anaa gurigayga ku haystay. Beenta ay daldalayaan ha joojiyaan, please. Iyo dadka ku support garaynaya qabiil ahaan, nimanka beenta ka sheegayo oo qabiil ahaantana ku support garaynaya ha joojiyaan, Ilaah intay ka baqaan. Marxuumkaana ha idinka nasto, let him a peace.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa maqlaysaan, waa xaaskii Generaal Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii halyeygii Soomaaliyeed, oo Khadiijo Saciid Gurxan, oo runtii ka seexan weysay, isla markaana ay aada u dhibtay hadalhaynta faraha badan ee odageedii Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo maaragtay aada loo hadal hayay.
Been ama run wixii laga sheego.
Xasanow.
Haye.
Xasan.
Ha.
Mudane, waxa weeye Caydiid nin wadaniyu ahaa. Siyaad Barraana sheegay ninka raggaa libintiisa ma inkiro. Siyaadaa yiri hadduu Caydiid laba nin waa isdagaashaa, wuu iga adkaada asoo Nigeria jooga oo, laakiin ninkan wadanka waa ku hubaa, waa wadani, Siyaad Barraa yiri. Afkiisa ka yiri, laakiin doqonku walaalkiis iyo mid shisheeye mid sokeeyaba uma quuro libin. Qofka doqonka ah hadduu kula dhasho, waxaa la yidhi hadduu kula dhasho see la yeelaa? Ka fogow. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadkan iimaanka Allah geliyo oo fiyuuska ku raadsanaya iyo lacagta.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Waaya, khayr badanaan kuu rajeynaya.
Waayahay, waxaan kaaga mahad celinayaa.
Aniga cidaan wax u qabna male, maya, annaga cafisay naga yin, cidaan wax u qabna male, laakiin hala joojiyo beenta laga sheegaayo marxuumka. Aniga iskuma quura hadda Cali Mahdi inaan wax ka sheego, xaaraan, waa marxuum, Allah u naxariisto, waa inaan dhahaa. Horta Xasanow, Xasan, Xasanow, mid kalan kaa iloobay. Markuu dhahaayo Bariise waa la qariyey, taas Bariise been kuma sheeg. Anaa iri ha la qariye, laakiin lama qarin. Anaa iri yaan liiga sheegin. Intaan xoogaa shoog qaaday oo maaragta aan nahay, waa iska taqaanaa qof oo odageedii dhintay, waxaan iri yaagin cadowgiisaa badan, ma la sheegi karo, inta anoo oynaya. Markaasaa la yidhi Caydiid ma qarsoomaayo, he's well known, madaxweyne waa ka magac dheer yahay, mana qarsoomaayo. Warkaasna kaama aana yeelin, sidii hadalka kaasuu ahaa.
Waa kaas, waa kaas.
Anuuna iga yimid, anuu iga yimid, hala qariyo, anuu iga yimid.
Waayahay, adigana waxaan kugu rajaynayaa sabar iyo iimaan in Ilaahay kaa siiyo, waana ku mahad celinayaa.
Waaya, aada mahadsantihiin, waaya. Thank you.
Aada umahadsan Farsamo yaqaan Sayid Calina aadaan ugu mahad celinayaa, farsamo yaqaanka caawa sida wanaagsan waxaa noogu tuubayey.
Thank you, bye bye.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulligiin.